Daawadayaal, dowladda dalka Kenya, gaar ahaan waaxda dambi baarista, waxa ay shaacisay gacan ku-dhiiglihii maalmahan baa sida weyn loo baadigoobayay. Haddaba warqadda halkaas dambe idinkaga muuqato ayay dowladda ay shaacisay, taasi oo ay ku sheegtay ninkii ka dambeeyey dilkan amaba ha maskaxdii soo abaabushay. Sidoo kale dowladdu waxa ay shaacisay ninka gaarigii uu watay ee howsha lagu fuliyey iyo nambarka gaariga dhammaan iyada mataqana way shaaciyeen. Waxaa kale oo iyadana dowladda ay sheegtay in sawirada ninkan la dhigay eelaboorada kala duwan ee dalka, sidoo kale xuduudaha dhammaan in la dhigay, ciidamadina in mataqana lagu amray in ay ninkaas si deg deg ah inay kusoo qabtaan. Haddaba xogo ayaa halkaasi kasoo baxay tiro badan. Gacan ku-dhiiglihii waxaa moodaa hadda in ay soo ifbaxday ifaalo ku saabsan in ninkaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Dad badan baa faafinayay in ninkaas gacanta lagu dhigay, laakiin waxba kama jiro. Dad kale oo loo qabtay oo kiiskan qayb ka ahaa way jireen, laakiin waxa weeye howshu weli way socotaa sida laanta dambi baarista ay sheegtay. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doona aniga saaxiibkay Maslax. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, meel foona gaarsiiya, qaybta YouTube-kana naga soo daawada. Maslaxa, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaad inoo sheegtaa ninka dowladda ay shaacisay magaciisa iyo da-da uu jiro, inkastoo da-da mataqaana ay khaldan tahay oo da-da ninka uu jiro ay ka weyntahay, laakiin uu ku qaatay sharciga, gaariga uu wato iyo falkan sida uu u fuliyey.
Marka la fiiriyo, Okaashow, warbixin xasaasi ah ayaa ugu dambeyn laamaha amniga ay soo saareen.
Aada weyn.
Laamaha amniga Kenya cadaadis xoogganaa saarnaa tan iyo 22-kii bishan. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji shalay uu hadlayo wuxuu dhahay anaga kama hareyno.
Kama hari doonaa.
Safiirka Soomaaliyeed, taliyaha booliisku la hadlay, wuxuu dhahay naguma filna wix aad wadaan oo caddeyn dheeraada u baahannahay.
Aada weyn.
Marka booliiska maadaama culays uu saaran yahay, ilaa haddana ay qofkii soo qaban waayeen, 48 saac wax ka badanna ay hawshi qaadatay, waxay u baahdeen in shacabkii ay gacan ka helaan oo qofkii macluumaad hayo uu u keeno.
Sax.
Horta lambarka booliiska la baahiyey, qofkii uu haya dabcan uu kusoo gudbin karo wixii macluumaad ah.
Aada weyn.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haashim Degane Maxamed, degan dhaqan waa dabcan.
Waa dhaqan Soomaali, laakiin degana isaga u qoran.
English ahaan Ninkan da-da uu ku goostay sharciga Kenya, aniga hadda tusaalahaan haddaan tagoo dhaho waxaan jiraa 20 sano, waa laygu qorayaa 20 sano.
Saa wey, ha.
Laakiin ninkan dabcan da-daas inuu ka wen yahay way muuqataa. Haashim 24 sano jira u qoran. Gaarigiisa waa lasoo bandhigay, taargada gaarigiisa lasoo bandhigay, gaariga ciidamada ammaanku gacanta uu ku jiraa, laakiin ninkan isagaa maqan. Ninkan marka la fiiriyey, Kenya kama dhex bixin.
Aada weyn.
Ninkan dad baa meel ku qarinaya, meel buu ku dhuumanayaa, ciidamo dhar cad ah oo aada u tiro badan baa ninkan daba taagan. Dowladda marka waxay leedahay waxaan u baahannahay ninkan qofkii allaale qofkii Kenya jooga ama meel ka baxsan jooga oo macluumaad ka heli kara inuunan la soo wadaago. Marka
Laakiin howlo kala dadka way sheegayeen. Ninkan hadda kahor dil buu soo geystay baa la yiri, oo dowladdaanka soo geystay, kadib mataqaana waa la xiray, muddo xirna, kadibna la soo daayay.
Xagga waa Ethiopia.
Waa Ethiopia. Waxaa kaloo soo baxday xog kale oo iyadana sheegaysa laleeyahay ninkan isaga wuxuu la shaqeeya nimanka la yidhi eliminate, oo ah in qof lasoo dilo oo ninkan taajir laga dhigay iyo howlo kalena dadka qaar baa iyada sheegaya oo waxay leeyihiin Hadalhaynta bulshada oo waxay leeyihiin haddii ninkan arrintaa uu sameeyo way adag tahay si gacanta lagu soo dhigo haddii nimankaas uu la shaqeynaya dadka qaar mataqaana way leeyihiin.
Waa hadalhaynta bulshada. Laakiin ogtahay eliminatiga sida Soomaalida ay ka aamineen Ma aha.
Waa bulshada waxay isla ma aha. Aada wey.
Eliminati moogtahay dadka ay raadsadaan waa dadka caanka oo adduunyadaas jooga oo dhaqaale inay haystaan aad dareemaysid. Soomaalida marka eliminati faqiireed bay ka hadlaan.
Laakiin miskiin oo faqiir
Ha, eliminati faqiireed waa taas.
Sida fiican.
Dabcan say u fahmeen qalad waaye, inkastoo hadalhaynta bulshada ay tahay. Ninkan marka waxaa hadda xataa warbixinada bulshada ku dhex jira ka mid ah dhowr jeer ninka in la xiray oo kiisas badan saldhigyo booliis ay ka yaalaan, oo xitaa la yiri mar xaaskiisu gaari ku dhuftay, dad badan buu u gacan qaaday, oo ninkan booliiska dhowr jeer buu ku xirnaa, ugu yaraan 6 bilood buu xirnaa. Waa nin ay sahashay taasi. Markii booliiska ay baareen fariis horaa laga helay.
Fari hore yaalaba.
Faro horaa laga hayay ninkan.
Oo halkan Kenya lagu xiray.
Ha, Kenya lagu xiray. Marka waxaa la leeyahay baabuurka marka la baaray waqti badan ma qaadan in ninkan farihiisa la helo. Qofka hadduu cusub yahay oo weligii dembi uusan gelin, way adkaan kartaa in la baaro, sida dadka ciidanka yaqaan ay sheegaan.
In la helo,
Marka Haashim in dowladda ay codsato in shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaanba Kenyaanka ay soo report gareeyaan oo lambar lasoo bandhigo, waxaad arkaysaa In ciidamada ammaanka howl adag ay wadaan, in ciidamada ammaanka cadaadis uu saaran yahay, oo xildhibaankii Kamukunji uu leeyahay deegaankayga uu dhibka ka dhacay, saddex qofoodaa dhimatay, caqligal maa in layska aamuso. Kenya baaritaanada waxay ugu horeysaa Africa.
Aada weyn.
Dabcan Ingiriisa tababar ciidamada, marka inay soo heli doonaan way caddahay, laakiin ilaa ay goormay qaadan doontaa waxyaabaha la isweydiinayo.
Hadda ka hor gabar waxaa jirta sidoo kale aan baahinay oo xaafadda si laga afduubay.
Laga afduwan jira, ha.
Waxaa la geeyey guri Injiru meel la yidhaahdo oo korkaa kora, guri cidlo ah oo cidna joogin yaa lagu xiray. Marka nimanka arrinta fuliyey habeenkii u imaan jireen keliya, habeenkii cunto yar u keenan, way ka tagaan. Maalinka dhanna way xiran tahay, guri mugdi ku jirtaa, foostay ku dhex jirtaa, afkana ka xiran tahay.
Foostay ku dhex
Saa daraaddeed marka haddana dowladda way soo qabatay.
Waa la soo saaray.
Waa la soo saaray.
Raggiina waa la soo
Ragga waa soo qabtay iyo gabadha ka dambeysay. Marka kiiskan iyadana Dhakare si kasta uu u dhunto, waxaa rabaa in maalin uu soo qaban doono oo maxkamadda la keeni doono.
maalin
Shalay waxaad maqlaysay xildhibaanka xaafadda Kamukunji ama Islii wuxuu dhahay waxaan u baahanay dowladda in ay sharciga ay hor keento, noo sheegaan Waa wixii lagu xukumi la arko, maxkamaddana aan tagno, goobjoog ka noqono ragga iyaga dambiilayaasha ee dhibka geystay.
wixii lagu xukumayna la arko.
Maanta waa artaa DCI oo kale ay soo daabacday sawirka ninkii arrinta mataqaana ka dambeeyay maskaxda.
Safiirkana waxa uu yidhi dadaalaad wadaan dowladda Kenya haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed ee dhintay naguma filna dadaalka aa wadaan. Toosoo ugu sheegay taliyaha booliisku ula hadlay, wuxuu dhahay anaga waxaan rabnaa wax caddeyn ah inaad keentaan. Dee wixii haddii ay noqoto hebela inta taagna iyo hebelaa inta taagna, dowladdu kuma shaqeyso. Dowladdiina waxay u ballan qaaday, weliba taliyaha booliiska safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil wuxuu u ballan qaaday in tallaabo lagu qanci doono yuu soo bandhigi doono. Marka taas waxay kutusaysaa intana ay soo dedejisay. Marka Haashim dabcan ehel uu leeyahay, qaraab uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay, Soomaali way istaqaana.
Zaid.
Kenya haddii uu ku dhex jiro horta ciidamada ammaanku way qabanayaan, laakiin kiiskan waad arkaysay shalay meeshii duugta waan joognay.
Horta xitaa haddii uu baxsado, horta dhankan Jubbaland u baxsan waa la qaban, oo shalay warkiis wiil lagu khaldamay in la qabtay.
Wiil waa lagu qalday shalay, ha.
Inuu kaa la qabtay shalay oo muddo la hayo yiri waa adiga
Ilaa dambe la cadeeyey.
Oo la cadeeyey markii dambe. Marka xaggaa uma baxsan karo.
Kenyana kaba sii daro.
Kenya uma baxsan karo. Ethiopia meesha dambiga kasoo galay, Tanzania iyo Uganda waxaa la dhigay sawiradiisa.
Interpol bay leedahay Kenya.
Interpol baa jirtaa.
EAC na way shaqeysaa. Xuduudaha baa la isaga gudbi karaa.
Soo gudbi karaa. Marka howlo badan baa socda.
Laakiin shalay waxaan arkaynay aabihii gabadha dhalay oo dabcan aada u tiraaysan, gacanta ay ka xiran tahay, oo waxaa laleeyahay nabarkaas gacanta ka jabtay.
Wiilka Bashiir ahaa.
Haa, marka la wacay Nusayba aabaheed waa Soomaan.
Aada weyn.
Marka la wacay isagoo Maraykan jooga oo dabcan shaqo isaga jira oo la dhahay xaaskaagii iyo gabdhahaygu waa la dilay, naxdinta uu naxay wuu soo orday, gacanta ka jabtay.
Waa arkay shalay.
Gacanta ka jabtay, way shakaalmeen.
Laakiin Nin iimaan leh
Muuqaalkiis nin iimaan leh oo diin leh oo aad u qanacsan buu ahaa.
Aad degan.
Safiirkaa la hadlay, xildhibaankaa la hadlay, culimmadii Sheekh Shibil uu ka mid ahaa iyo culimo kale way la joogeen. Dabcan qof xanuun uu dareemay, laakiin waan u tagnay anaga dhammaan waan u tacsiinay.
Innaga xataa u tagan ugu tacsiinay.
Nin xanuun dareemay wuu ahaa, laakiin nin iimaan Iimaan baa ka muuqda, Ilaah uu siyaadiyo.
Khalkhal iyo walwal tiro badan. Walbahaar wuu jiray.
Culamada meesha ka hadasheen waxay dhaheen arrintan waa mid bini aadanimada ka baxsan.
Aada weyn.
Dowladda Kenya iyaguna fariin u direen, waxay dhaheen qofkii saddexdan naf dartiis ay u go'day sababteeda lahaa waa in la keenaa. Dadka Soomaalidana waa FBI ayagana ka Ninkan dowladda intaysa soo saarin ayay dhaheen Haashim waa noocay noocaa, sawirkiisana waa keeneen, laysankiisa la keenay.
Mar hore keeneen ba. Hore Keenay.
Haashimka marka maadaama oo aan dowlad ka hadlin horaan, lagama hadli karin.
Aada weyn, ha.
Lagama hadli karin. Hadda maadaama dowlad ay ka hadashay, waa marka ugu macquulsan ee warbaahintoo dhan ay qaadanayaan.
Oo laga Aada weyn, waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ay wareejinayeen iyadana waraaq rasiid ah oo ay leeyihiin Haashim baa lacag lagu soo diray oo dadkii dilka way jirtaa hawsha.
Waraaqadaas baraha bulshada.
Sugeynaa iyadana intay dowladda kasoo faafinayso, laakiin kama hor dhacayno. Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii kusoo kordho halkan baad ka daawan doontaan oo annaga usoo taagannahay update ugu dambeeyey inaad halkan ay ula socodsiin. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.